Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay adduunka meel kasta ka joogtiin. Dadka channelkayga ku cusub, magacayga waxaa la dhahaa Huda Sarmaan. Soo dhawaada insha Allah, subscribe sameeya, like sameeya. Dadkayga hore ila joogayna aad iyo aad ku mahadsantihiin insha Allah. Sida fiican ay ila socotiin, ilaa khayraad sii badan ama soo galo YouTube da qof iska mashquulo, iska shaqo badana ahay, laakiin markaan awoodo inaan video soo tuuro ama aan waxa aan markaas ku arko qaldan walaaladay gabdhaha Soomaalida ah waan kasoo hadlaa. Maanta waxaa runtii ereyga ugu horeeya oo aan dhihi karo wuxuu yahay, videogana raba inaan ka hadlo, waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaga heer waxaan gaarnay dumarkayga Soomaaliyeed aan jidadka isku qabsano oo isgaraacno, jidadka isku qabsano, oo haddii la dhaho laba gabdhood oo teenager isdilay ama laba gabdhood oo yaryar oo dhowr toban jir iyo 16 jir iyo 15 jir isgaraacay, waxaan dhihi lahayn waa wax dhan, waa ilmo yaryar, caqli ma laha. Laakiin dad waaweyn oo the whole reason ay isku garaacayaan gabdhahaas waxa waaye waa qabiil. Marka wax yaraa idinkaga shidaya videoga, wax badan maraba inaan ka shido. Waxa waaye waa wax aada iyo aada u foolxun runtii. Marka ila yara daawada intaa yar insha Allah. Dadkaas waa gabdho Soomaaliyeed, gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, Xamdi Kalgacal iyo gabar kaleeto. Marka waxa waaye waxaa ilaa hadda la yaabanahay, sometimes waxaa jira hadallada qaarkood oo kusoo dhaafi karin. Videogaas caawa markaa arkay anaa qaraacmay, gabar walaashay iisoo dirtay, anaa nax waa naxay. Waxa waaye dhibaatada ugu weyn oo meesha taalla waxay tahay videoga live baa layskaga duubay, TikTok live bay isgelisay gabadhaan laleeyahay Xamdi Kalgacal. Inta shidatay bay dagaalkii shidatay. Marka waxa waaye iyada markaas waxay islahayd naagaha waad garaaci doontaa hadhow kufaan, laakiin iyadayaa la garaacay oo beerka laga tumay oo dhulka lala galay. Hadhowta video kale iyadu soo gelisay gabadhii iyada marka hore legdato ku bilowdo kaba yaryar oo kaba dhuudhuuban oo ka aad arkaysa inay ka yaryar tahay, kor inta u qaaday dhulka la gasho madax ka garaacday. Yaa bay waxay soo gelisay video kale iyadoo ay leedahay anaa garaacay, maxay ahayd, ay korka intoo ka fadhiisatay ay majuujinayso xoogaa, ay ku wada fadhiisatay aad arkaysid. Waa la xishoonaynin. Waxa waaye dharkii dhan waa la dhigtay, waxa waaye sharaftii dhan waa la dhigtay, magacii dumarka waa laga tegey, magacii Soomaalida waa laga tegey, magacii diinta waa laga tegey, akhlaaqdii, dhaqankii, dabeecaddii, waxa waaye ilmihii aan dhalnay ixtiraamkoodii. Waxa waaye sidaada bannaan haddaa hooyo tahay oo xaas aad tahay, waxaa aada u muhiimsan magacaaga inaad ku ciyaarin. Ilaah baan kugu dhaarshee, bal qabiil meesha uuna gaarsiiyey feeri. Dumar waaweyn oo jidka dhexdiisa isku garaacaya. Hadda ka horaa Maraykan ku arkaya kuwa YouTube jidka naaga isgaraaca laga soo duubay oo iyaguna habro waa yeela ah, kuwaana hadda waa kana Yurubay joogaan. Marka waxa waaye magacayagii, diintayadii, akhlaaqdayadii, dhaqankayagii, wixii dhan xaggaa la dhigay. Qabiila isugu soo gudubas yani guda maxay ahayd, gudareystamay ahayd wixii la dhihi jiray. Arrinta waxay isugu soo kookoobmatay magacii qabiil la dhahayo. Qabiil xaggeena geeyey? 30 iyo waxaan joognaa dhowr sane baan kasoo maqannahay dalkii, 31 sanaan kasoo maqannahay. Ilaahay idinku dhaarshay, qabiil xaguuna geeyey?
Xaguu muxuu noo sameeyey? Hadalkiiba waxaas gabay bay dhihi jireen Soomaalidu. Afkiiba hadalkii gabay miya, wax noocaasa? Wallaahi, I couldn't even imagine. 30 iyo dhowr sanaan dalka joogaa, warabul kacba inaanan maaragtay 30 iyo dhowr sano ma jooga, istakfurla, 26 sana joogaa, Canada joogaa. Warabul kacba inaanan lifekayga arkin dumar saas ku garaacaya. Gobollo badanna waa kasoo degay Canada, weligay ma arkin dad saas isugu soo boodaya. Dad inta dhibaato dhex gashay la dhex fadhiistay oo loo sheekeeyo, lala hadlay oo lakala maslaxay oo la kala dejiyey waa arkay. Dad isku xanaaqsan waa arkay. Laakiin naaga waaweyn inta gabsaartii camburkii waxay dhan halkaa kusoo rido, googaradeedii iyadoo muudo ah, dabadeedii jirkeedana loo jeedo, lifekayga ma arkin. Marka fariintan haddii qofkii daawada, haddaad taqaaniin gabadhan Kalgacal la dhahayo, walaalayaalo, iga gaarsiiya. Walaalay macaaney, gabar Soomaaliyeed aad tahay, qabiilkaa tahay baan qabiilkuu noqdaba aad noqotid, waxaa rabtay aad noqotid, maadaama magaca Soomaali aad sheeganaysid, waxa waaye magacii iyo sharaftii iyo wax kastaad ku tumatay. Intaas ka sokow, ciyaalkaaga yararka ah iyo ninkaaga sharaftiisa xaggee ka imaadeen? Ilmahaaga yararka ah soo ma ogid? Waxa waaye berri haddii ilmahaas ay koraan oo qof allaale qofkii hooyadood magacooda soo qaado u dhaha "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, matii baa ku dhashay", ka waran baad ilmahaas? Weligaa kama fekerin miyaa, walaalay macaane, waxaas? Teeda kaleeto, ilmaha dowladdu markaad mindi inta soo qaatay video iska duubtay oo lagu leeyahay videoga hadda isla markii way dejisay, laakiin secondkay soo live ka dhigtay ba dadba hore ka duubaayay, ilan Soomaaliya balaayo la daba dhigay. Waxa waaye mindiba inta soo qaatay video iska duubtay. Can you imagine gabadhaas hadhowto ilmaheed haddii la qaato la yidhaahdo waa unfit mother, waa naag aanan maaragtay hooyo fiican ahayn oo laga qaata ilmaha, hadhowba inta soo fadhiisato ooyeysaa ay ku leedahay "Ciyaalkii waa laga qaatay, iisoo duceeya, gaalaa i rufyaantay, hebelaa i rufyaanay, kanaa qabiil hebel igu rufyaanay", sheeko iyo nacnac. Marka walaalay macaaney, haddaad adigu nafsadaada u baqayn, ciyaalkaaga yarkaa u baqa, gurigaaga u baq, ninkaaga u baq. Nin baa ku qabaa laleeyahay, reer baa leedahay iyo ciyaal. Yacni gabar yaroo teenager hadda dalka soo gashay ma tihid, qof weyn baa tahay. Walaali macaaney, isku xishood oo dumarkan soo xeedxeedanaya dagaalka isugu faanaya TikTok inta soo fadhiista waa isgaraacinay, waa ku rifayaan. War heedhe, sharafta xaggee idinka aaday? Qiimihii xagguu idinka aaday? Magacii dumarka xagguu idinka aaday? Magacii diinta Islaamka aa wadatiin xagguu idinka aaday? Qiimihii iyo sharaftii iyo magacii kulli waa disheen. Meel harcada uga soo dhaqaaqdeen meel. Isku xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Dadka daawanaya oo maaragtay u sacbinayo, kaala arag videoga hadda waan idinka baktiye, commentiya lasoo qoraa waad yaabaysaa: garaaca naagta, kan samee, niiq niiq niiq, nuuq nuuq niiq. You cannot even imagine. Waa la dhiiro gelinayaa. Waxa waaye waxay rabaan maxay ahayd inay ku tuntaan, ayaduna ma aragto. Waraa loo keenaa, waraa laga qaadaa, waraa loo keenaa, waraa laga qaadaa. Lifekeeda intaasuu noqday, lifekeeda dhan intaasoo noqotay, lifekeeda dhan intaasuu noqday. In maanta dhan war laga qaado oo qabiil hebel wax kaa sheegtay, naag hebel wax kaa sheegtay, ay halkaas soo fadhiistay YouTube, maalin kasta calan Soomaaliyeed gubto, marba calan gobol gubto, waxaasoo dhan waad kasoo tagtay. Inta calanaad gubaysid iyo inta calanaad caayaysid iyo inta qabiilaad caayaysid, inta qabiilaad la jirtid iyo inta aad ka jirtid, wax allaale wax ay kugu tareen bal aduu ii sheeg. Guri kale kaama bixiyaan, dalkii bay kaa soo bixiyeen oo soo gubeen. I don't give a damn whose qabiil it is. Soomaali oo dhan yaa dalkayga annaga gacan baan ka wada qaadanay, hal qabiil yaa laga saarin korka. Ilaa haddaan gubaynaa, at this moment aan guboynaa Soomaaliya. Inta qabiile Soomaaliya hadda haysata midaanan Dhiiggeeda dhuuqeyni ma jiro, oo ilmihiisii jaamacada London iyo Maraykanka ay dhigtaan, oo dhulalkii Xamar ay iibiyeen, baddii iyo adduunkii iyo wax kasta iyo xeebihii iyo wax kasta ay iibiyeen. Waxaasna waa rag Soomaaliyeed. Marka kuwaas baad maalin kasta qabiil u caaysa, maxay kuu sheegayaan? Kira kaama bixiyaan, gaal baa kira kaa bixiya, cayr gaal baa ku siiya, ilmahaaga iskuulka gaal baa u dhiga, gaal baad hoos timidoo bariday, kaagii baad kasoo carartay, dhibaatada intaas la eg baa kusoo gaartay. Markaasaad maanta dalkii lagu keenay oo lagu yiri ceesh ku cun oo halkaa fadhiiso aan ku biilnay oo orod shaqayso, iskuul dhigo, life samayso, ilmahaaga mustaqbal u samayso, kaagii maadaama aad soo gubtay kiya haddana qasoosaa. Dalalka aad joogtid, ama gaal ha noqdo ama yahuud ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, ixtiraamkiisuu leeyahay, sharcigiisuu leeyahay, qawaaniintiisuu leeyahay. Hadhow TV-ga lasoo dhiga waxaa leeyahay naago Soomaaliyeed baa saas isa sameynaya oo jidka isku qaqabsanaya oo jidka isku dhex waa ku. Oh my God, ereyada afkeeda gabadhaas ka dhehaysa, I cannot even say it, wallahi ma dhihi karo. Waa ku fuulaa bay leedahay. Ma nin baa maba halka nimanka ku yaala, maxaa fuulaysaa? Adaa lagu fuulay ujeedaaye. Subxaan Allah, heedha isku xishood oo fadhiiso meel, deg deg, dhulka cagaha dhigo. Sharaftii baa naga riday, adigana sharaftii iska riday. Hadhowta Soomaalida waxaa laleeyahay waa dad bilaa sharaf ah. Mid waxaa maalin dhaweyd laga qaylinaya lalahaa wiil, gabar yaroo teenager oo yariisto ah baa lalahaa, wiil Korean ah oo indho yar ah bay waxay tiri guurso, wiilashaa yarare heesa ah baa lalahaa. Sharaftii bay gabdhaha Soomaalida sharaftii bay ka qaaday. Tan maxaa ka dhigi doontiin marka maanta aada arkaysin isqaawiso, jidka soo firiso, islaanta waa yeelka ah naheedha meel fadhiiso. Subxaan Allah, oo isku xishood oo magaca Islaamka iyo haddaanad suwaal ishaati iyo dabagaab xiro, iska dhig xijaabkan iyo waxaan aad ku raran tahay iyo dharkan baati bay banaanka lasoo fadhiisatay, iska tuur waxaasoo dhan oo dabagaab xiro, waxaa samee. Laakiin uniformka Soomaalida ay qabaan kulligood meesha isugu wada yimaadeen because waa la isku soo sheesheegay. I wish in laydinka wada tarxiili lahaa meesha runtii, si la idin tuso what you guys deserve, oo Xamar la idinka wada daadin lahaa kulligiin. Marka aa aragna balsaa u dhaqantiine. Ha liiga gaarsiiyey fariinta gabadha. Walaali macaanay, ilmahaaga iyo gurigaaga ilaashay, ilmahaaga ay kaa qaadan dowladii, hadhowna beriyaad ooyini. Oo xishood, xishoodka aada buu important u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.